Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 60 guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidamada xoogga u diray dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga Soomaaliya.
Waan idiin mahadcelinayaa booqashada aad isoo booqateen ee aad iigu timaadeen halkan. Intaa kadib, intaan soo noqdo su-aashaadii arrimaha ciidanka, shalay waxay ahayd 12-kii Abriil, 60 sano ka hor maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaalkooda, saraakiishooda, alifleydooda, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Sanad guuridii 60aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anigu saraakiisheedii ayaan ka mid ahaa, anoo da'yaraan kusoo dhex barbaaray. Aad iyo aadaan u xiiseeyaa wanaagooda iyo magacooda iyo samahoodana waa jecla. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad hambalyo, hambalyo taliyayaasha, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo dhammaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, iyo meel kastoo ay joogaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda, dhammaan inta ku abtirsata xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambal.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yiraahdo xildhibaan Idris Dhaktar.
Inaan ka hadlo hadal ka soo yeeray xildhibaan saaxiibkeeya, xildhibaan federaalka ah, oo aan u arkay mid ku salaysan cunfi iyo dadnacayb gaar ah oo dad gaar ah u qabo. Runtii walaalkay xildhibaan Idris Takhtar, anoo hadalkiisa daba socdo, waxaan raalli ka raaligaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegahooda ay ku dhaceen hadalladaas aan mas-uuliyadda ku salaysnayn ee uu uga hadlaayey Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ummad badan iyo qowmiyad badana ku nool. Waa meel dalkeenna meesha ugu shacbiyad iyo dad badan waaye. In maanta uu yidhaahdo muxuu ahay shanta caleemood bes ahaa degan.
Calaacal walba ma taro wala siin sheegay. Hadda deegaankan laka dagaalami oo leero Wanlaweyn, degmadan may leerahay Daafeed oo zoonashe dadka oo deegaanhaan iyo may leerahay isku leh dadna degayihiin sisin war qabtaan meelu hadda Leega leero wala laha degay. Leega waagii oo dowladda Siyaad Barre jaray 80-meeyadii wala laka dhisdahin dadka madaxda eh oo markaas may leerahay mas-uuliyiinta ee wala ka dhisdeena sare caana cabalin kooyay. Markii hore meelo wala deganaaytay duqdo aylo hooley leero, duqdo aylo hooley leero deganayd. Markii dambe koo oo dhuule wala eray iga hooley yeeraay, laakiin wala isku leh heer shanta caleemooda isku leh deegaankaas Baydhabo i may laraa meele Shabeellada Hoose xuduusiyo digilan leh dhinaguna Mirifle isku leh.
Runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Waxaan ogsoonnahay oo aad as uga hadlay meesha la yidhaahda Leega iyo Cegeelhooley. Horta marka ugu horreysa, Leega iyo Cegeelhooley isku meel ma aha. Leega waa magaalada, Cegeelhooleyna magaalada u dhowaayo oo waro ah. Waxaan rabaa haddii walaalkay uu dadka degan asna u aqoonsaneen, dee dad kale ha soo raree, ha dejiyo reerka oo ignoraynayo ou leeyahay ma degano, qabiil kale oo shanta caleemood la yidhaahdaa degan ou leeyahay. Waxaan u sheegayaa waxay degan yihiin Goobaan leh, waxay degan yihiin meesha dhulka as tilmaamiye Leega iyo Cegelhooley, waxay degan yihiin Yaaqbari Weyn, waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo muxuu ahay Kabhereg, waxay degan yihiin Yaaqdoomaar.
Waxay degan yihiin, muxuu ahaay, dhul badan oo ka tirsan Beled Aamiin, dhul badan oo Shabeellada Hoose ka tirsan ay degan yihiin. Waana dad aad loogu yaqaano caanaha uu sheegayo loo caano doono jiray, uu sheegayo dowladdii, muxuu ahay, qabiil uu ka dhawaajiyey Mariixaan waaye, uu leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad boqortooye ma aheene, dowladdii burburtay ee dalka uu leeyahay, muxuu ahay, way caano doono jirtay. Caanaha dameere lagama soo lisaynin, doorana lagama soo lisaynin, geelaa laga soo lisayay. Dadkiis Ilaahay ku makaaneeyey ee geelaas iyo xoolahaas lahaa ayaa walaal degan. Xildhibaan baa tahay, boog ayaad dhiminaysaa, boogta aad dhiminaysa iska daa, dadka ha u kala xaqsoor. Xildhibaan federaal oo qaranaad tahay, ma ihid xildhibaan dowlad goboleed xataa ma ihid. Walaalle, anigu maku necbi markaan saas ku leeyahay, adiga unbaan kuu nasteexaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahay arrintaas tabashada ka muujiyene waan ka raalli garaynayaa. Qofka mar unbay qadaf ka dhici kartaa. Waxa aan leeyahay waxay tahay, nin aqoon-yahana oo aan aad u jeclahay, saaxiibna aan baarlamaan ku nahayaa tahay, iska ilaali waxyaabaha, muxuu ahay, walaalkeeyow, ee qadafka ah ee dadka kala geyn karo.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.